Juhdigan dheer la bixiyey 60-kan gabdhood ee madaaliyaasha eyan magaaladan saan un culusto oo unso dhabar adeegoyan ini bir wal bil Ilaahay sheeno gabar inisqareeman oo gabar walba garab roogsadan. Hadda gabdhahan awaalsho Ilaaha gudi karmaan, aadan ma gudi karo. 60-kan gabdhood 60 gabdhi iska dhaarati way oo dadna dulmiyayna, dadna dhibaatayayna, danasho iyo aaytiinsho dambe gooni ayaga shaqeeyan. Waayo, because may ka talagaleena ini qofba ayakanka mashquulna dantiyo la dayan hor un socdan jilkii markaas dambeeye sidii nidaamka injaanqaadoyan iyo anagana jidkaas iniyo somaran jilka markaas inka dambeeye. Maanta Maka Abdikabeerey ayadana may ka rabe bishan bishiya sandaqadiya may rabe meeli anada ka dhaafo ka meel sari ini ada seeto, gabdhihii kalena ini ku daysidan oo lahaadan ee ku dayasho mudan ini lahaadan dhankii wehelooshe maran ini intii marto, gabdhihii kalena meeli Makay marto ini iso maran, insha Allah biidnillahi kariim. Qaaliya ku wareejiya Yuusuf murugsito, sababto ana garabkay qabiil meen anaga qaran een qabso.
Annaga qabiil ma nihin, qaran baan nahay. Haddaan Jubbaland nahay, qabiil ma nihin, qaran baan nahay. Waa isku duubanahay. Waa ujeedaa haweenka Soomaaliyeed waa isku duuban yihiin. Saasay tahay, annaga nina shaqo kuma darsano. Annaga waxa ayuutadanadaasa isku dhiibna, hay'ad ma tuugno, cid bini aadana ma daba taagnin. Waxeenaasaa isku celcelino, mar 500, mar 1000 iyo intaasoo raashin ah oo la arkayo ayaan baxsanaa. Marka maasha Allah tabaaraka, hay'ad waa ka kaaftoonaa annaga.
Maasha Allah.
Waata lacagtii ayay qabo gabadha ku wareeji.
Maasha Allah, anana ku wareejiye gudoomiye Baray iyo ku wareejiyaas.
Ayadaa ka siisaas.
Sababtu waxaa ila jirta gudoomisadayda qaali, mar walba aan kala haraynin, mar walba ay ila taagan tahay. Haddaan nahay reer Jubbaland, gabdhaha Soomaaliyeed, hadday anaga qabiil manihi, qaran baan nahay. Sidayni banaanba waxba ma kala harno, waxna ma noo kala marsana, reer Jubbalandna nala dhahaa. Alxamdulilah, maanta waxaan ku wareejinaynaa Makaay Cabdikabeere, waxaana ku wareejinayso gudoomisada Barey Garweyne, gudoomiyaha degmada guud Barey Garweyne.
Cabdiraxmaan gudoomiyaha way u soo celisay lacagtii. Maka Cabdiraxmaan waxay ku wareejinayaan tiimkii Iskaalmeeya 500-ii ee doolar. Waxaana igu sharaftay gudoomiyahayga. Aad baa mahadsantahay gudoomiye. Marka naga qabo lacagtii, guri buuxaan kaaga dhignay insha Allah.
Kow, laba, saddex, afar, 500. Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana abaabulka iyo aas-aaska isku dubka maamada niinsheenta, maamadana gudoomiyasadeena oo niinsheenta yaa mahad iskale, oo ah Ruqiya Maxmed Axmed, oo isku sheentii bulshadan 60-kan gabdhood oo lasoo aas-aasi inaan samaysano isku kaalmeeya oo ganacsina samaysano. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ka soko hooyo Ruqiya ayaa mahad iska leh. Tiimkana mahad gaaray leeyihin iyagana abaabulka siiyo qaadada iyo say isku xiranyan meel walba iyo heeganka eyan. Alxamdulilah, maya maleeyaase maanta iyo maalin kale inaan ka baahadaan hay'ad oo inshaanta ilmahayna waxbarashadooda, raggeenna nasashadooda, annaga shaqadeena inaan ka nasab doono. Sababta ee may bilawnay inaan dadka la jaanqaadno oo ganacsi sameyno. Maanta heerkayn meeroo inaan sandaqad furno oo sandaqadaas ka bilaawno. May hami dheer an lene inay dukaan in gaarto, marka xigta baqaar naqato, wareegan wareega xigya may ka guda jirne. Haddii Ilaahay idimo raashinka ina ka bedelino lacag. Maanta waa 500, maalinba Ilaahay niinka dhig doonya 2000 ama 3.